Baad umahadsantahay farsamo yaqaanka clipkaasi aadka qurux badan uu noo saaray. Clipkan waxaa xusuus mudan inuu dhowaan naga soo gaaray stuudiyaha Horn Cable TV dhanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska, islamarkaasna uu halkaasi nooga soo tabinahayay saaxiibkeen Cabdixaafid oo ah suxuufi ka tirsan Horn Cable TV. Haddii aan dib intaana dib ugu soo noqon barnaamijka, waxaan u sheegahayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay muddo qadar daqiiqada gudahooda ay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijka, laakiin waxaan rabaa inta aanan idinka idin gudbin inaan Cabdifataax u gudbo. Cabdifataax, waad arkaysay muuqaalkan. Waxaa la leeyahay wafdigii ka socday Somaliland ilaa iyo hadda waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar. Wafdigii kalena weli ma soo gaarin magaalada London, shirkiina beri subax aroor hore furmahaya. Marka arrintaas maxaad ka ogtahay?
Arrintaas waa arrin jirta weeye runtii. Wasiirkuna dee wuxuu yimid shalayto, wafdigii kale aroorta hore subax ayay kusoo beegeen halkan. Dowladda Ingiriiskana madaarka kasoo qaadaysa hadduu Ilaha idhaah. Shirkuna dee sidii loogu talagalay ayuu u bilaabmaya una dhici doonaa hadduu Ilaha idhaah.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan. Dabcan waxa weeye adigu xataa waa daawanaysay, martida meeshaana tahay. Su-aashaasaan weydiiyo kale baan ku weydiin lahaa, haddaad xataa dhanka Soomaaliya inay weli joogaan, weli saxaafaddu xataa may soo sheeg dhanka Soomaaliya ma ka warqabtaan inay gudaha ku jiraan weli, maadaama shirka
Anigu waxaan ka hadla, waxaan ogahay oo dadka Soomaaliyeedna aan u sheegaya, wafdigii dowladda kumeel gaarka uga qaybgeli lahaa kulanka berri ka furmaya magaalada London, dariiqii ay London kusoo gaari lahaayeen way ku jiraan.
Oo qudhooda waa maqan yihiin.
Qudhoodii waa imanayaan, oo anigu intaan islahaa caawa inay soo gaaraan, laakiin wax ma sheegi karo, saacadaha dambe ama waa beriga caawa ayay imanayaan magaalada London.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan hadda qadka taleefonka dadweynaha u furi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa, barnaamijkan maaha barnaamij dood ah ama mindi mindi ku taag waxyaabaha loo yaqaano. Waa barnaamij aan rabno in arrimaha shirka ka dhacay magaalada London berrito aan uga faa'iidayno bulshada. Qofka ugu horreeya nasiibka u helay. Halow, may maqashaa?
Hello.
Halow, habeen wanaagsan. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalo, Xaliimaa la yidhaahdaa, waxaan ka hadlayaa magaalada Birmingham.
Xalay, ma kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad nagu kordhinaysaa adoo soo koobaya?
Yaa walaalo?
Maxaad barnaamijka dareenkaaga kuga aadan qodobadii haddaad dhegaysanaysa barnaamijkan uga hadlayn, maxaad nagu kordhinaysaa?
Walaal, marka hore waxaan rabaa inaan
Adoo aaladda agtaada iska gaabinhaya, Xalimo, oo taleefonka igala soconahaya, fadlan soona koobahaya dareenkaaga barnaamijka ku aadan.
Marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay uga barino kulligeenba Soomaaliya, Ilaahay inuu dhinac kasta Somaliland iyo Soomaaliyaba Ilaahay nabadgelyo waarta oo taama uu siiyo.
Xalimo, weliba ku jirtaa?
Haa, waan ku jiraa walaalo.
Soo koob marka, soo koob dareenkaaga ku aadan barnaamijka.
Marka labaad waxaan rabaa inaan labada inan ee halkaa ka hadlaya labadaba waan idin salaamayaa. Dooda waa wax furan oo dee adduunka waa la doodaa, laakiin anigu marka ugu horeysa Somaliland darad gobolka Togdheer kasoo jeeda ayaan ahay. Hadalkaygana waxaan kusoo koobayaa walaalo, mid waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed horta inay iska ilaawaan fikradda ah Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Walaal, Soomaaliya waynu ahayn, laakiin waa laga gudbay situationkaayoo dee qarni kalaynu iminka ku jirnaa. Somaliland waa Somaliland. Inay taas horta niyadooda u ridaan ayaa wanaagsan. Ilaahayna nabadgelyo idinkana ha idin siiya, annagana hana siiyo. Shacabka reer Somaliland iyo madaxdooda waxaan kula talinayaa, madaxda Somaliland xukuntaa marka hore inay cadaalad iyo daacad ku shaqayso. Shacabka reer Somalilandna waxaan kula talinayaa, haddii awlaadka aynu dhalay ay ictiraaf Somalilandna gaari waayaan, kuwa ay dhalaan ayaa gaari doonaa.
Aad baad u mahadsantahay, Xalimo.
Somaliland waa Somaliland, xejiya weligiina kelmadaas iyo idinka xaruqin.
Xalimo. Xalimo, aad baa umahadsan tahay. Waqtigaan soo siisan waa kaaga mahad celinaynaa, annagoo waqtiga ku xisaabtamayna, dadkuna maaragtay uu ku jiro line aad u dheer. Qofka xiga waa soo dhaweynaynaa haddii uu ku jiro qof kale. Halo, may maqashaa? Halo. Adoo iska gaabinaya aaladda hortaada, fadlan igala soco qadka, igala soco adoo iska gaabinaya. Yaa ku jira qadka? May maqashaa?
Hello.
Halo, walaal, aaladda hortaada taalla iska gaabi. Dareenkaaga ku aadan barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad joogto ka soo hadlayso.
Hello.
Halo, waa ku maqlaa walaale, may maqashaa?
Walaale, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga inamada kaleba, ma garatay?
Si wanaagsan. Aaladda hortaada iska gaabi marka hore si aan si fiican isu maqalno.
Aaladii ma hadlayso.
Waayahay.
Aad iyo aad baan u gaabiyey.
Si wanaagsan. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, Uma Bashiir baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Manchester.
Muxuu yahay dareenkaa ku aadan barnaamijkan haddaad daawanayso?
Uma Bashiir baa la yidhahdaa, waxaan ahay shacabka Somaliland baan ka tirsanahay. Aad iyo aad baan horta Somaliland ugu hambalyeynayaa sanadkan maanta, maadaamooba ay maxaan sheegay loo aqoonsan yahayba inay Soomaaliya ka go-an yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Dareenkaaga kale?
Dareenkayga kale waxa weeye, walaale, waa qofka horta bini'aadanku waxa uu qabto in loo maxaan sheegay loo aqoonsado oo loo qiro weeye. Aad iyo aad bay u dadaaleen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland ha la isugu hambalyeeyo, laba dowladood oo isbarbaryaan oo wada qabsado inay noqdaan oo walaala ah.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaagii aadna soo siisay. Hadduu ku jiro qadka xiga waa soo dhaweynaynaa. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, annagoo weliba waqtiga ilaalinayna waxaan ka codsanaynaa inaad soo koobtaan. Halo, may maqashaa? Halo, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaya walaal.
Iska gaabi aaladda hortaada fadlan, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa iyo weliba dareenkaaga ku aadan barnaamijkana ka hadlayno haddii aad la socoto adoo soo gaabin.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamuud Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Cabdulaahi Garaad.
Cabdullaahi Garaad, soo dhawow. Aaladda hortaadaana iska gaabi, dareenkaaga ku aadan. Cabdullaahi Garaad, iska gaabi aaladda hortaada fadlan, waqti baa nagu socda.
Durhaan, aad baan kuu salaamayaa walaal. Waa Cabdulaahi Garaad, West London.
Iska gaabi aaladda hortaada Cabdullaahi fadlan, adoo mahadsan, igala soco qadka taleefonka, igala soco.
Okay walaal, waa gaabiyey. Aad baan kuu salaamayaa. Cabdifataax iyo xildhibaanna waa salaamayaa oo barnaamijka computer contribution weyn ka geysanaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u guda galo su-aashaydii ama ra'yiga aan qabay.
Soo dhawow adoo soo koobaya fadlan.
Waan soo koobayaa walaal. Horta aada iyo aad baan u taageerayaa Cabdicasiis xildhibaan. Cabdifataax oo hadlayana waa taageeraya, matalaya waqooyi galbeed Soomaaliya. Anigu waxaan halkaan ku hayaa nuqulkii shirkii ka soo baxay ee Istanbul. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay in la tixgeliyo madax banaanida iyo sharafta midnimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waa mid, waxa weeye Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay ama waa gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu u dhacayaa Soomaaliya dhibaato badan baa gaartay, waa la isdhameeyey.
Adoo soo koobaya fadlan.
Isaaq baa isdilay, Daarood baa isdilay, Hawiyaa isdilay. Hadda waxaa adduunku caawinaya oo soo dhaweynaya midnimada Soomaaliya.
Aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi Garaad, barnaamijkii aad nagala qayb qaadatan oo kaaga mahad celinaynaa. Weliba barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, inkastoo shacab laftirkooda yihiin ragga meesha fadhiya aqoon-yahanaha, haddana weli qadka telefonkan ku jirnaa. Qofka ku xiga, meeshaa ka soo hadlaysa iyo magacaaga weliba iyo weliba adoo soo gaabinahaya dareenkaaga ku aadan barnaamijka. Halo, may maqashaa?
Walaal, waxaan Ismahaan Aadan oo Leicester kaala hadlaysa.
Ismahaan walaalay.
Salaamu calaykum walaal.
Walaalo, waa ku salaamay Ismahaan, adoo soo koobahaya dareenkaaga ku aadan barnaamijkan caawa.
Walaal, waxaan ahay Ismahaan Aadan oo kaala hadlaysa Leicester.
Waa ku maqlaa Ismahaan.
Walaal, waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo inaan kan ka socdo gobolada koonfureed ee Soomaaliya.
Soo dhawow.
Walaal, waxa weeyaan runtii ma fiicna xiqdiga iyo cuqdadu. Dadka Soomaaliyeedna waa dad wada dhashay oo Soomaaliya. Walaal, shanta Soomaaliyeedna waa gees baa gees, ninka Wajeer jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Xabar jooga waa wada Soomaali. Dhiigga Soomaaliyeedna waa isku mid, laakiin Jabuuti waa dowlad, waa ummad Soomaaliyeed, NFD waa ummad Soomaaliyeed. Marka walaal, ma fiicna ciqdiga iyo cuqdada aad mar
Su-aashaada ma tala mise waa su-aal?
Dhan oo shacaba oo go-aan gaadhay oo tashatay oo ayahooda ka tashatay aad mar kasta ka hor imanayso ee mar kasta cuqdad ku samaynayso, walaal, ma fiicna ee adigayna kuwa fiicnayn dadnimadaada. Ta labaad walaal, shacabka Somaliland waxay gaadheen go-aan. Waa la laayay, waa la baabiyey, dawar baa lagu garaacay, intaasoo kuna oo qofaa dhintay. Iyagaa goostay inay mid noqdaan. 91-kii baanay Soomaaliya ka goosteen. U hambalyeeya oo u iyeeya say ninkaba idinku ileynayaan inaad Soomaaliya tihiin oo side by side wada noolaateen idinkoo walaala.
Ismahaan, aad baad u mahadsan tahay.